Noqdaan inay joojiyaan inay sawirada cadowgeenna aad saaratiin telefoonadiinna, maxay boortareeyada aad saaratiin, joojiya. Taas waa midgaannimo weeyaan, waa midgaannimo arrintaasi, waa midgaannimo weeyaan. Inaad curadkii reerka Ciise midgaan ka dhigtiin ood hinigu ka dhigtiin waa wax laga fiican yahay. Ina Buux Gaacuur ninka la yidhaahdo ayaan la hadlayaa. Ina Buux Gaacuur ninka la yidhaahdo ayaan la hadlayaa. Ina Buux Gaacuura waan kula socdaa anu. Ina Buux Gaacuura waad garanaysaa ciddaa tahay. Ina Buux Gaacuur waa nin xarlaa weeyaan oo ciraaley ah weeyaan. Ninkaa waa ninka reerkayga afduubka ku haysta, reerka Xarlaad ninka afduubka ku haysta igu addoomiye geela doofaar iyo mamaasan waa ninka weeyaan. Waa ninka qolalka wasaabyada ee xarlada oo dhan wada kontaroolo weeyaan, madaxa ka haysta weeyaan. Waa Baxnaan Cali Beyderka xarlada weeyaan kaasi. Baxnaan Cali Meydel siduu ku yahay walaaldoonka ayuu ninkaa xarlada ku yahay. Waa addoonka mamaasanka weeyaan. Eg, waagii gaaladu ay addoonsani jirtay dadka madmadow, rag iyaga usoo naqayn jireen dadkani addoomiya oo garaaca oo ilaaliyo caskar oo kale ah. Waxaa la odhan jiray slave drivers. Slave drivers baa la odhan jiray. Slave drivers. Waad garanaysa Bob Marley heesa "You're gonna get burned"? Waad garanaysin heesta Bob Marley, Slave Drivers. Waxaa la slave drivers waxa weyn waa imaga xoolaha loda iyo geela iyo ariga iyo dad baa wada, soo maaha? Oo wada oo kaxeeyo oo soo waraabiyo oo tigaada geeyo oo sidan u ilaaliya. Haddaba dadka sida xoolahoo kalea loola dhaqmayo, dad baa ilaalin jiray oo addoomin jiray oo kaxayn jiray oo ulayn jiray oo shaqo geyn jiray oo waxan qabsan jiray oo seexin jiray oo wax cuntaysiisan jiray. Xoolahoo kale ahaayeen oo meesha dadka lagu iibiye geyn jiray. Slave drivers baa la odhan jiray. Oo ninka maxayday ninka booska, nin baa jira boosa. Iminka dadkan xoola dhaqatada, ninkii xoola badan amba ninkii dukaamo badan leh isagaa boosa, dad baa u shaqeeya, saasoo kale ahayn. Marka kolba siduu qofku uu kuwa dadkan la adoonsanayay madmadow uu u kala dad badan yahay oo sida qofba qofku u kala xoolo badan yahay imanka adoo kale ahaayeen. Haddii ninkii 100 addoon haysta, ka haysta 50-ka addooma ah ayuu ka sharaf fiicnaa, ka dhaqaalo badnaa, ka qurux badnaa, ka sharaf badnaa. Ka 200 haystaa kaana kasii fiicnaa oo kasii magac fiicnaa. Ka 300 haysta, ka 400 haysta, ka 500 haysta, ka 1000-ka haysta. Saasay ahayd waagaa. Wacalaykum asalaam. Marka imanka Buux Gaacuur ninka la yidhaahdo, reer kastoo Ciisaana waa caynkaa. Nimankan mamaasan waxay sameeyeen niman slave drivers la yidhaahdo oo ay ka soo dhex doorteen reer kastoo Ciise aba. Imanka ina Cali Baxnaan Cali Meydax waa ka walaaldoonka ay u soo samaysteen iyo kii kale la socday. Kaa maahina, kani baa ka ina Baxnaan Cali Meydal baa yaa ka magac weyn oo walaaldoonku u haystaan. Lo nin maxayda magac loo ina Cali Meydaloo way u wada joogsanayaan walaaldoonkii oo dhan, way u wada joogsanayaan. Sharaf iyo wuxuu isagu soo gashay amba wuxuu ku soo shaqaystay amba wuxuu soo gutay maaha, waa magacii odaygii aabihii ahaa weeyaan waxa loogu joogsanayo. Marka reerka walaaldoon oo dhan baa ninka maxayda ka dambeeya oo xakuma oo ixtiraama oo way u wada joogsanayaan, waayo magacii odayga aabahooda. Sidaa daraadeed waxay halkaa ka soo galeen kaayna magacii idilaa ee maxay nimankii dadkii walaalnimo iyo tolnimo u aaminsanaa ayuu khaayimayaa. Reer kastoo Ciisaaba haddaba rag caynkaa ah bay soo samaysteen nimankan mamaasan. Waxbaan inii sheegaya xukunkani siday ku haystaan meeshan ay u maamulaan baan inii sheegaya, sisteemku siduu u shaqeeyo baan inii sheegaya. Ciisow, imanka furlabaha waa caynkaa oo kale. Reer kastoo furlabaaba 19 jilib weeyaan furlabu. 19-kaa jilibee furlabe, reer kastaba, jilib kastaba waxay ku dhex leeyihiin dad bay ku dhex leeyihiin ay samaysteen.
La ixtiraamo oo magac leh oo reerka uu ka dhashay ay ixtiraamaan oo magac leh ayay soo qabsanayaan. Ninkaa ayay kusoo dhex darsanayaan reerkii. Wuu shirinaya, wuxuu odhanayaa reerka wax weyn, dowladdu waa dowladdeennii, wax dhibaato oo loo geysan kara male. Ee maxay dadka macaaridka ma dad fiican maaha, cadow bay nagu yihiin, Ciise ay cadow ku yihiin. Maxay raggan si kastaba ha u xumaadaana waa rag Ciisaa weeyaan. Sidaa daraaddeed dadkan maxay macaaridka meelaha ka qalqaleeya ha maqlina, annagu wixii caydkeennaa waan haysanaa. Maxay ahayd dadkani ya ma fahante? Reer kastaba caynkaa bay ku haystaan. Walaaldoonka waa caynka, horoonaha waa caynka, wardiiqa waa caynka, urweynaha waa caynka, iyaan ka tagay dee. Wiil Muusaa waa caynka, jufo kastoo wiil Muusaaba waa caynka. Imanka reer Geediga waa caynka, reer Kuulka waa caynka, maxaan idhahde, maxaa yeday, Macalin Weynaha waa caynka, maxaa yeday, kuwan reer Xasan Cabdallaha waa caynka, kuwan kale reer Xublaha waa caynka, Cali Guranta waa caynka, gebi Yonis Muuse oo dhan jufo jufo ayaa saa loo haystaa. Sacad Muusena waa caynka, Xarlada waa caynka, waa la haystaa, Yaruunka waa la haystaa, Dhebacda waa la haystaa, reer Gadiishaha waa la haystaa, reer Gulanaha waa la haystaa, reer Makaayilka waa la haystaa. Eeg, waa caynka. Haddana waa la isku dirayaa. Nimanma mahsan way isku dirayaan weliba, kuwan way isku dirayaan weliba, way ina isku dirayaan. Eeg, wayna isku dirayaan, way isnacsiinayaan. Soo ma garanaysiin? Sidaa waa sisteemka ay ku shaqeeyaan nimankan mamaasan, waa caynkaa weeyaan. Bara anuu imanka ka dhabacda loo haysta laga haysta ma aqaano, ka Yaroonka laga haysta, Yaroonka laga haysto de, Yaroonka waxa laga haystaa waa Cumar Siyaad, waan garanaya. Yaroonka waxa laga haystaa waa Cumar Siyaad. Reer Gadiidshaana waxa laga haystaa waa ninka la yidhaahdo Indris Jibriil. Horta magaalada Dirraba degan waan ogahay kaa, laakiin Jabuuti ciiday ka haystaan ma aqaano, Dhabaca ciiday ka haystaan ma aqaano. Xarladana waa ninka la yidhahdo Ina Buuxgaacuur. Imankaba waan sheegaya, Ina Buuxgaacuur waaya ninkaas. Reer Gulanaha ciiday ka haystaan ma aqaano. Qiso yar baan iniga sheekaynaya, qiso yar baan iniga sheekayn. Nacam, reerkayagu inay duliyiin yihiin, ay addooma yihiin iyaan idin tusaya. Ay nacam faraha ka baxday oo haba yaraatee wax raganimo iyo geesinimo iyo curadnimo iyo dadnimo ah amba sharafnimo ay waa hore ka tagtay ayaan idin tusaya. Waxaa dhacay nimankan mamaasan inay wiil yaroo reerkayaga ay dilaan oo si xun ay ula dhaqmaan, oo meydkiisii xitaa si xun ula dhaqmaan, oo orgaanadii oo dhan ay kala baxaan, oo indhihii kala baxaan, koornaygii kala baxaan, beerkii kala baxaan, wadnihii kala baxaan. Waa Gadiidshe, waad garanaysa sida ula dhaqmeen, weliba si xun u dileen oo toortiir lagu dilay. Waad aragteen dayarkii siduu ahaa, meydkiisii oo u eg, maxay ahayd, u eg bahalkii mami, waad garanaysiin mami waa Egyptiyaanka magaran. Markuu qofku dhinto, Egyptiyaanku waagii hore inta ay halkan sanka labada daloolka sandaloolka sanka waxay ka gelin jireen wax fiiqan, halkaa bay ka daloolin jireen, maskaxday ka soo daadin jireen. Maskaxda ayay halkaabay ka gelin, maskaxda ayay halkaa ka daloolin jireen, waxay ka soo daadin jireen maskaxda madaxa ku jirta. Orgaanada oo dhanna way jeexayeen oo way ka saari jireen, beerka iyo kelyihii iyo gebi wax oo dhan way ka saari jireen, gebi wax oo dhan way ka saari jireen, gebi sidoo dhanta oo dhan, dhikilaha iyo wax oo dhan way ka saarayeen, gebi orgaanka oo dhan. Haddii ruux dumarata ilmagaleennada iyo beerka iyo kelyaha iyo wax oo dhan way ka saari jireen. Kadib way qallajin jireen, daway marin jireen amba milix bay marin jireen, way ku qallajin jireen milixda. Milixda waad aragteen, milixda ayay ku shubin jireen, way qallajin jireen. Haddaba iminka kalluunka marka la qallajinayo milix baa lagu shubaa, cadceedda un baa loo dhigaa, wax alla waxa ku jira dhaacaan, wax alla waxa dhaacaan jirkiisa ku jira, maxaa dhacaya? Milixdii iyaa cabbaysa. Marka dambena milixdii baa laga daadinaya. Wax alla wixii fuuq ku jiray dhaacaan. Jirkeennu waa maxay? 70% jirkeennu waa biyo. 70% jirkeennu waa biyo.
Inta kalena waa lafo, waayo orgaanadan iyo waxan iyo waxay noqdaan biyay noqdaan marka dambe, waa biyo, biyay ka samaysan yihiin, soo ma garanaysiin? Laakiin lafaha unbaa hadha, soo ma garanaysiin? Marka saa ayay ku samayn jireen ku egyihiin. Markaa maray ku duubi jireen, maray ku duubi jireen, saxaarad bay ku ridi jireen, halkaa ayay maxayda ku hayn jireen. Waxay moodi jireen maxayda inay nafta kusoo laamayso. Okay, haddaba Gadiishe maamiyo kalea la moodayey, maamiyo kale ayaa la moodayey meydkiisii. Iyagii waxaa leeyihiin meel kastaba sidii jawaankii looga tolay, meel kastaba sidii jawaankii looga tolay. Hadda meel kastaba jawaankii sidii jawaanka looga tolay, dhulkay orgaanada kala baxeen oo dhan, xitaa kornaygii bay kala baxeen. Markaa bay yidhahdeen faamigii yarka ayay yidhahdeen, "Waa kana meydkiinni, soo qaata." Markaa faamigii way diideen meydkii inay qaataan, way diideen inay qaataan meydka. Waxay iska haysta, waabad gogoosateen, waad cunteen be, iskaba haystaba. Iyo mana kaale qasab ku qaata, iyo ma qaadanayno. Maxay sameeyeen haddaba nimankii mamaasan? Markaa waxay sameeyeen dadkii ay xadhkaha ku hayshaysteen, eydii ay xadhkaha ku hayshaysteen ee ay reerkaa u samaysteen iyay soo adeegsadeen. Markaa ayay soo adeegsadeen oo markaa eyda ay xadhkaha ku hayshaystaan ay reerkaa u samaysteen, reerka reer Kadab ha idhaahdee, Kadab Celi ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen nin jufada reer Xasan Gadiidse ka soo jeeda oo xildhibaan ay ku sheegeen, iyo nin ka soo jeeda jufada nin Yaruunka loo yaqaano oo lagu magacaabo Cabdikariim Aadan Sheer. Labada nin bay soo kaxaysteen. Labadii nin bay yidhahdeen, waxaad samaynaysiin, waad soconaysiin, qoyskii baad u tegaysiin, waxaad koo leedihiin meydkiina qaata. Haddii aadan qaadanin weydiyaan, waa linin xidhxidhihi ninkana, waa nin xidhxidhi, waa nin dilihi ninkana. Waa aabbihii iyo hooyadii waxa caynka ay ka odhanayaan. Fariinta ayaa u soo dhiibayaan eydii ay iska lahaayeen ee addoonsanayeen ee qoorta uga xidhxidhnaa ee ay reerkan u samaysteen ayay caynkaa ka odhanayaan. Raggii baa soo socday. Raggaa maxay sharaftoodu ahayd? Sharaftoodu in ay dad geeriyoonaya oo wiilkoogii la qashay inta u yimaadiin haddana ay ugu daraan, la yidhaahdo, ay ka yidhaahdiin, afkooga kaga yidhaahdiin, haddaad meydkiina qaadani weydiin, wixii intii ka hadhay wiilkiina aad qaadani weydiin hambadii, inigana waa nin xidhxidhiyo sida isagu ku dambeeyey baad ku dambaynaysiin. Halkay ka odhan lahaayeen, waryaada dhegaysta, war waxaa annaga sharafteeda ma aha, annagu qoys geeriyoonaya ood wiilkoogii disheen oo annaga naga dhashay oo naga mida waxaa odhani kari mayne, ordo inagu afkiina ka dhaha. Halkay ka odhan lahaayeen ayay xusulka soo duubteen, jagac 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 jagac. Reerkii bay u yimaadeen, reerkii bay minaaseeyeen. Waxaan ku noca ninkan Cabdikariim Aadan Shir, anigu waxyaabaha aan ku noco ninka waxaabaa ka mid a, waana markhaati baan hayaa, anu proof baan hayaa, maahan waxaan iskaga cambaaraynayo. Waxaan ku nacay oo kale ninkan la yidhahdo Cumar Soora, maalintii la qabanaya gurigiisa Cumar Soora baa dhex fadhiyey. Waxaa kaloon ku nacaa Cabdikariim Aadan Shir, maalin kasta wuxuu ciyaari jiray welwelaha Canfarta, Rende iyo buu joogayey, uu maalgelinayey dagaalkii nagu socday ayuu maxayday maalgelinayey. Anu waan arkaa nimo dhalinyaro oo halkan soo gala oo Liibaan Xareed uu ka mid yahay oo free Cabdikariim Aadan Sheer kusoo qorqora halkan lifekayga. I don't care. Ayaa xidhay, uu xidhan yahay Cabdikariim Aadan Sheer ayaa xidhay, ayuu u xidhan yahay. Kuwii uu shaqaynayay, uu addoonka u ahaa ee xadhiga qoorta kaga hayay uunbaa xidhay, soo ma? Ee uu noo soo annaka noo soo adeegsanayey, annagay noo soo adeegsanayeen Cabdikariim Aadan Sheer oo markhaati madoon wayana. Anigaa kule gadiidshaa loo soo adeegsaday fahmigiisii ma beenba? Marka aniga Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu ii qabanaya waa maxay? Marka hadduu Gadiidshe oo aad ogeydeen sidii loo galay uu yidhi qasab ku qaata reerkoogii, waxa uu aniga ii qabanayo, amba reerka Sacad Muuse u qabanayo, amba reerka reer Kadab u qabanayo, amba reerka Yaruun u qabanayo, waa maxay? Anaan isweydiine.
Bal aynu isweydiine inaan garay allay taqaane. Bal waa maxay ilmadara? Ilaahay baan inagu dhaariyey. Soyons logique.